Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta oo Jimcaha waxay dib ugu celisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shacab ka bogsaday dhaawacyadii cuslaa ay ka soo gaaray colaaddii magaaladaasi ka dhacday, kuwaasoo xaaladooda caafimaad muddo bilooyin ah lagu baxnaaninayay Muqdisho, ka gadaal markii hay'adda hore dhaawacyadan Muqdisho u soo gaarsiisay. Diyaarad gaar ah wadda shacabkan oo gaaraya 40 ruux ayaa hay'adda waxay ka dejisay garoonka diyaaradaha Laascaanood, waxaana garoonka diyaaradaha uga hortegay madax ka tirsan hogaamiyaasha Khaatumo iyo odayaal dhaqan. La taliyaha sare ee arrimaha bini'aadantinimada iyo xuquuqda aadanaha ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Deeq Yuusuf, oo bukaanadan soo bogsaday ka soo qaaday Muqdisho, ayaa ka warbixiyey tirada maanta Laascaanood uu gaarsiiyey.
Waxaan joognaa garoonka magaalada Laascaanood annagoo ka nimid magaalada Muqdisho. Si aad arkaysaan, waxaanu soo celinay tiro ka mida dadkii dhaawacyada ahaa ee ku waxyeeloobay dagaaladii ayandarrada ahaa ee deegaanadan ka dhacay, oo muddo bilooyin ah aanu u daadgureynay ka hor magaalada Muqdisho, halkaasoo daryeel caafimaad ay lagu siiyey. Falilaahi alxamd, maanta kuwii soo bogsaday ayaanu dib u soo celinay. Tiro ahaan waxaanu odhan karnaa ilaa 40 qof oo dhaawac ah iyo ilaa 8 qof oo dadka caawiye ah ayaa nala socday. Tanna waxay qayb ka tahay dadaalada ay hay'adda SODMA ugu jirto inay u gurmato ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in aysan ahayn markii koowaad ay hay'addani ay maaragtay u soo gurmato dadka gobolkan degan, iyadoo hore shixnado raashina iyo dawooyina ay hore u soo daabushay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ayaamaha soo socda markab sida 500 oo tan oo raashina, waxaan rajaynayaa ilaa maanta ilaa berrito inuu Boosaaso kusoo xirmi doono, kadibna maaragtay alaabtaasi loo soo daabuli doono magaalada Laascaanood.
Qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada ahaa ee bogsaday ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka iyo guddoomiyaha hay'addaas Maxamuud Macalin Cabdulle.
Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah dadkii dhallinyarada ah ee kusoo dhaawacmay gobolka Sool ee loo qaaday dhaawacyadii Xamar loo qaaday. Waxaan u mahad celinaynaa hay'addii maaraynta ee na qaaday ee na caawisay, iyaduna ee na geysay Xamar, oo halkaan ka salaamna waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bulshadeedii reer SSC, shacabkayagii, dadkayagii oo waddankaygii xor aanu nimid. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamayaa Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Anoo ah magacayguna yahay Diiriye Faarax Diiriye, maadaama ay markii horena na qaaday, haddana iyadoo annagoo nabada nagu soo celisay, waxaan ka codsanayaa oo kale inay dhaawacyada hadda yaalla Xamar inay saas oo kale annaga sideeda ay noogu keentay ay dib noogu soo celiso.
Waxaan u mahad celinaynaa, maadaama aanu nahay dhaawacyadii hore Laascaanood looga qaaday, hay'adda masiibooyinka maareynta iyo masiibooyinka oo dhaawacyada hore u qaaday. Anoo magacaygu yahay Cabdi Xasan Axmed, loona garanogayahay Cabdikoodh. Waxaa weeye hay'addu iyadaa horena u qaaday, haddana u soo celisay goobahoodii hore ee Laascaanood. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda iyo shacabka dadweynaha oo dhan.
Hay'adda SODMA waxaa xusid mudan in shacabka Laascaanood ay u sameysay gurmad ballaaran, iyadoo gaarsiisay deeqa mucaawino ah oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, dawooyin, iyadoo sidoo kale Laascaanood ka soo daabushay boqolaal rayid ah oo colaadaasi ku waxyeeloobay, qaarkood weli lagu dabiibayo isbitaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.